Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey laanta bangiga ee magaalada Boorama. Waxaa sidoo kalena munaasabada xadhigka jarkani goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, agaasimo waaxeedye iyo shaqaale ka tirsan Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland dhismayaashani lagu soo kordhiyey laanta bangiga ee magaalada Boorama Sucaad Sheekh Cabdilaahi oo ah maamulaha laanta bangiga dhexe ee magaalada Boorama.
Dhammaantood waxaan leenahay kusoo dhowaada laantii Boorama oo bilicsan. Waxaa weeyaan kormeerkii hore ee halkan nagu maray guddoomiyaha waxaan u sheeganay baahiyo dhowr ah. Khayr Allaha siiyo guddoomiyaha iyaga baanku wuxuu uga jawaabay si ay ku jirto mas-uuliyad, sharaf, milgo. Guddoomiye, waxaan ku leenahay jasaakum Allahu khayro wa khayru jasaa. Mas-uuliyaddaadii waxaad u gudatay sidii loogu talagalay. Annaga iyo shaqaalaha iyagu waxaan ballan qaadaynaa daryeelka, dayactirka, ilaalinta juhdiga aad gelisay laanta annaguna ballan qaadaynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta laantii oo lanoo ballaadhiyey, lanoo qurxiyey.
Intaa kadib guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay Boorame ama Awdal inaanu laba baan midna ka furro oo cusub, baankii hore jira baanka dhexna aanu ku samaynay dib u habeyn iyo cusboonaysiin oo maanta aanu ka furayno ama xarig jarayno. Gobolka Awdal waxaa loo yaqaanay gobolka aqoonta. Maanta waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa gobolkii lacagta, kol haddii laba baan xadhigga laga jaray maanta. Waa aragtaa laantii Boorame iminka siday ahayd. Inaanu idin tustaan baa fiican lahayd, laakiinse waktigaan ugu kooban. Markaa Boorame maahe, ilaa Ceergaabo, ilaa Laascaanood, Berbera, dhammaan laamihii gobolka waxaan leeyahay baanka dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland waanu wada cusboonaysiinay. Tan baana ugu dambaysay iminka aynu joogno, intii kaloo horey u dhammaadeen. Marka waxaan loo tartamaynaa ama aan doonayna aanu ka horeyno baananka gaarka loo leeyahay oo markii hore aada moodayd inay naga qurux badnaayeen xagga bilicda, laakiinse maanta baanka dhexe oo ay dowladdu leedahay waxaan doonaynaa inayna soo gaadhaan baananka kale gaarka loo leeyahay oo ay nagu daydaan, ama xagga disciplinka ha noqoto, xagga shaqada ha noqoto, xagga bilicda ha noqoto, inayna soo gaadhaan oo ay nagu daydaan ayaanu ugu talagalnay. Mar labaad, insha Allahu, shaqaalahana waxaan ka codsanayaa meeshaa qurux badan loo sameeyey inay iyaguna si wanaagsan ugu shaqeeyaan, dadkana ku soo dhoweeyaan oo customer service fiican ay siiyaan ciddii u timaadda.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo halkaasi ka hadlay ayaa guddoonsiiyey shahaado sharaf mas-uuliyiin ka qayb qaatay qurxinta iyo dhismayaashani lagu soo kordhiyey laanta bangiga dhexe ee magaalada Boorama.
Waxaynu shahaadan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha baanka Cali Ibraahim, guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, oo ku mutaystay gacantii jawaabta deg degaa lahayd oo uuna siiyey haddaanu nahay gobolka Awdal, gaar ahaanna baanka Boorame. Guddoomiye Cali, ku soo dhowow. Guddoomiyaha guddidii horumarinta bangiyada Cabdirashiid, naga guddoon adnata.
Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aada noogu soo diyaariseen shahaada sharafta ah. Allah idinka abaalmariyo. Jasaakum Allahu khayr wa axsana ilaykum.
Oo qaybta farsamada baanka u qaabilsan baanka dhexe, waxaanu leenahay Jamaal, gacantii aad ka geysatay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, anana intan yar naga guddoon.
Aad baanu uga faraxsanahay in shaqadii aanu qabanay na lagu siiyo shahaado sharaf aanu ku mutaysanno. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baanka, maamulaha baanka ee ii gartay inay siiyaan shahaadada sharafta aan ku mutaystay shaqada.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.